Kulanku ahay kole ku wacyigeliyay bulshada ku nool degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose, weliba isku kaaladay Afgoye University International iyo Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasona bulshada ku wacyigeliyay sidii oon isku ilaalin khatarta cudurka coronavirus, waana muhiimad gaaraysa nadaafadiyo.
Arki doonaa hadduu Ilaahna gaarsiiyey iyo waxyaabo badan aan rajaynaynaa. Kulleyba waa isla joognaa jaamacaddana, jaamacaddiina waaye, waana soo booqan kartiin, waa imaan kartiin, mar walba waa idiin furan tahay. Waxaan rajaynayaa marka in dhiirigelintiina, waxaan sugnaba waa dhiirigelintiina iyo afkaartiina iyo aaraa'diina hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Warkoo idinku dheereeyey, marka intaan qaldani waxay ahayd maxaa la shaydaan iyo nafteeda iyo cilmi daradeeda. Intaan saxayna waxa waaye Ilaaha i waafajiyey intaas. Cudurkan Allah naga fogeeyey insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan siin salaamiyey salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, galabta halkan waxaan iskiin koynay in oo horta dhalinyarada, gabdhaha, ditoorada iska jiraan iyo maamooyinka. Marka wax iska maxadsantaa horta dhammaantayna iskooyka oo aan iskin koyn aad iyo aad horta dhammaantayna aan ka maxadsan inaan iskin koynan aad iyo aad ay muhiimsanta ayaan sharaf badanta. Wax walbo waxa ka qaymiroona bulshada inay iska koyto, wixii ka jira inay ogaato. Maanta halkan waxaan taaganaa wacyigelin aan taagana galabtan oo ka socoto wacyigelintaasina COVID-19 oo la ankasaaw coronavirus oo ka mid ahna dhibaatooyinkan oo caalamka ilaa adduunka dhan isla saameeyay maanta. Intaasay ana taagan horta. Cudurkaas horta wax xun waaye, Ilaahay hanoo haayo. Un dad muslimiin an horta in Ilaahay noo badbaadiyo. Inta badigiisa muslimiinta Ilaahay ka badbaadiyo. Waayo dad diin leh, salaad leh, iimaan leh an ana. Haddana Ilaahay man tuso dhibaato oonay far badan in oo Ilaahay ni saameeyo. Allah man tus, laakiin waxay ka yarantahay inaan dadaalno, dadaalkayna inaan muujino nadaafad.
Xadarno nadaafadaas, yani waa isna shacaarkeena waaye. Islaamkaa bana amray inaan ku dadaalo nadaafadda, inaan ku dadaalo. Intaasaa muhiimadda. Marka tusaalahan oo ah waxaa loo yaqaan matan inaan gacmaha aan iska dhaqno mar walba, gacmaha inaan iska dhaqno, wejigaaga gacanta inaadan la aadin. Okay, maaska haddaa heli kartid raaso, haddii mara aad tolo karto tolo, haddii maaska la waayo qofku waxaa la nin tuuqoos ugu saaray asaa yaqaan. Haddaa weysid maro oo baatay waa gudbinaynin, raaso matan xero. Okay, gloveska gacanta hala gashto. Waay gloveska loo gashana? Laana waxaa taaban kartaa meel surface matalan oo matalan qof kale oo cudurka qaba taabtay aad dhici karto. Okay, bulshada waxaa laga yaabaa inuu aad cudurka ugu faafay. Wax walbo marka protection aad samayn karta, aad isdifaaci karta, aad ku dadaali kartid samee. Alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Yacni cudurka waxaa ka muhiimsan daaweyntiisa, waxaa ka muhiimsan ka hortegiisa ka muhiimsan. Cudurka intuu soo noo imaanin ka hor aan ka hortagno, aan iska difaacno, aan samayno wax walbo matalan Ilaahay diintiisa inoo ogoshaa. Matalan nadaafad samee, diinta kuu ogol, wax diidaa Soomaaliya meelo. Marka nadaafadaas aan sameyno, wax walboona immunity-ga kor u qaadayana aan ku dadaalo, ay tahay biyo cabistaas faraha badan, nasiinada, qudaarta aan aad u cunno, aad u nasano, matalan exercise oo aan sameyno guri dhexdiisa aan ku sameyno. Intaas waxay ii sameynayaan, maxay dhahaan, immunity-ga kor u qaad, inay difaacay kor u qaad, intaas ay sameynayaan. Intaas aan sameyno, aan ku dadaalo, insha Allah si salaam ah nabadda Ilaahay waa naga bixinaya. Haddaba saa la sheegaya matalan Soomaaliya hadda xaaladda waddanka ku jirto markii la fiiriyo iyo cudurka inta uu soo ritay ama.
Faysal Dhaay Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.